Daawada oo dabiiciga ah iyo daawada kiimikada mar walba waxaa ku fikri jiray waxaan maxay ku kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeya maxaa waaye. Marmarka qaar xataa isla jir Axmed muxuu u doortay. Marka hadda waxaa ogaaday wadamo badan oo Turkiga iyo Bakistan iyo wadamo badan oo islaamka ah ama xataa kuwa islaam ahayn sida China iyo inay aad u isticmaalaan daawada dabiiciga ilaa hadda ay casriyeeyaan oo isticmaalaan oo kaniiniyaal ay ka dhigtaan. Midda kale maxay ahayd diinta islaamkana marka laga hadlaayo waxaa waaye xaddi axaadiisa jirto, waxyaabaha la amaano waxaa kamid ah xabad soodada. Marka markaa fiiriyo hadda markaa yareen ilmaha markaa ahayn waa xasuusataa markii oo qof aad u xanuunsado oo lacala oo ku dhaco, maxaa la dhahaa, kasoo baxo ama qaras ay ku kacdo, waxaa leeyahay raqay haloo qas hala siiyo. Markii kasoo baxa oo qofkii bararo nabrihii oo tacbaan oo leeyahay, qofkii oo fuuray oo lugta dhaqaaji karin oo meel walba xanuunayso, waxaa arkay in loo kariyo, maxay ahayd baashi?
Diinsi.
Diinsi oo budo ah ashaa ahaan lagu karinaa. Nabarkiioo waxaa arkay jilcay, xanuunkii ka dhammaaday oo batiiqmaayo oo qofkii oo fiyoowaado ka kacay. Wax daawo ahna ma cabin, wax cirbad laguma durin, isbitaal noocoo raba ha ahaada lama geenin, dhakhtar lambar uma goosan, qarash makaa bixin. Marka waxyaalaha aa doodka qabaa waxay tahay, markaa baarayay fikirkeygu wuxuu ahay horta wax ka ogow daawadan oo kiimikada iyo marka waxaa gaalada erey ee dhahaanaa jiro, "Follow the money." Marka aa wax aragtid inay dhacaan, wixii waxa ka horeeyey as ee sababsadeen. Hadda waa kuu sheegay dhowr mar, maanta hadduu guri oo qofka dhinto oo askarta ee imaado ama dadka wax baarbaaro oo ogaado qofkan sababta u dhintay iyo waxaas, kow dadka laga bilaaba mataqaanaa ehelkiisa, dadka guriga la degnaay, dariskiisa, asxaabtiisa, wax lee soo baxa.
Iyo daawada ugu dambeysa oo isticmaalaya.
Hay, hoosaa dagaalka wadaa marka.
Cilmi baarista aad samaysan oo akhri.
Marka cilmi baarista aa sameeye waxaa kamid a daawada oo waxaa lagu leeyahay oo kiimikada waxay ku dhisan tahabo haddii la daaweeyo qof ama bukaan la daaweeyo, waxay lamid tahay adoo weysay qof macaamiilku ahay. So marka tala fiican ma ahan daawada kiimikada dadka sameeyey in uu qof daawoobo, tala fiican uma ahan. Oo midaasoo keenayso in hadda fiiriya Axmedow, dhibka jiraa kuu sheegaa. Adduunka laba maamula hadda ka jiro, wadamada iyo dowladaha iyo waxaas. Wadamada qaar waxaa maamulo dowladda wax kasto, shirkadihii dowladda maamusho, isgaarsiintii, daawadii, cuntadii, wax kasto waxaa maamulaysa dowladda oo dadka kafaala qaadaysa oo noloshooda ka warqabto. Dowladda waxay leedahani waa wax public ah oo isbedbedelayo, gacmo badan isku bedelayo ama la isla xisaabtamayo, lagana raadinaynin wax oo dana oo shakhsi ah ama lacag in laga sameyni maku dhisnaanayso. Sababtoo dowladdii dadkiyaa doortay, dadkii haddaa wax qaladid way kugu buuqayaan ama fashilaa imaanaya. Midda labaad oo ogaada waxay tahay shirkado aa meelaha qaarna maamulo. Marka dhibaatada ugu badan waxay noqonaya haddii shirkado ay maamulaan daawadii, shirkadihiina ay macaash raadinayaan, macaashkina oo meel walba kula galayo, meel walba markuu kula galayana ay tahay calaamadoodaba hadduu qofkan caafimaado, qofkan hadduu caafimaado waa qof aniga lacag aan ka samaynaynin, marka muxuu caafimaada camal aa soo baxayso. Waxaa kaloo kamid ah waxaa la dhahay hadda warbixinta qaybta labaad ugu muhiimsan waxay tahay baaritaana waxaa la sameeyey 85% ka badan lacag waxaa dhiibo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waxaa lacag oo siiyo oo qarash ku bixiyo oo waxay ahayd ileen meelaha qaar ay wax keenayaan ama WHO gooda waxaa waaye maanta dhan talaal ay dadka free ku siinee, hooyada iyo dhalaanka meelo talaal ay ka qaataan ay u sameynee, waxyaala caawinaad badanaa jiro, daawooyin free meelo ka dhibtaa jiro. Daawooyinkaas lacagta freega ah ama lacagtaas ay ku bixinayaan ama shaqaalahaas oo iyagu u shaqaynayo iyo processka ay ku imaanayaan waddan kasta waxaa bixinayo dad rabo farmashiyaashooda daawooyinka yaalo beri ka maalin dadka markay bartaan inay farmashiyaha kasoo gataan. 85%. Waxaa kamid ah nin la dhaho Bill Gates oo Microsoft oo computerka oo programka lagu isticmaalo ninkiis kale, kaasaa wuxuu maalgeliyaa iyo dad asiga lamid ah iyo shirkado kale oo waaweyn oo daawooyinka sameeyo WHO, si WHO waxyaalaha iyaga ay rabaan ay u fuliso. Waa laaluush camal.
Adduunka waxaa la dhahaa hebelaa lacag ku deeqay, hebel meeshaas dii la dhaho, hadhow hadalkiisa in la qaato waaye. Sheikh oo culamada Soomaaliya kamid ah maalin horeet wuxuu dhahay: "Midaa laaluush ii keenay, waa ka diiday." Sababta mataqaanaa? Dhahay hadhow weji aa wax uga diiday ma lihi. Waa maamaahda Soomaalida ahayd, af wax cesho. Marka Axmed, waxaa rabay aniga waxaan dabcan baaritaan basaan ku sameeyey, waa raacraacay, laakiin adiga fieldigii waa ku shaqaysaa, maalin badadaa kuu imaado. Marka waxaa rabay inaa ku weydiiyo intaa waxyaalaha kale u gudbin, dadka kuu imaanayo oo soo arkay daawada kiimikada ah, dad dacwo ehem ku imaadaan oo u arko in daawadan kale oo mashruuc ay tahay, maadaama ay kusoo daaleen, laga yaabo inuu meelo fog wadamo qaar ay u tageen? Gudagal.
Wax badan arkay. Su'aal fiican waaye. Jawaabta haddii aan soo koobo, haa, waa arkay oo dad badanaan la kulmay ka sheeganayo ama dacwo ka ah isticmaalka chemicalkaas ama daawooyinka side effectiga leh. Dadkaasna waxay u badnaayeen, Cabdinaasirow, dad waxna qoro waxna aqriyo.
Si fiican.
Oo xoogoo ay wax u bilaawan yihiin. Qof markay wax u bilaawan yihiin oo aqrin kara side effect inay leedahay daawada chemicalka ah, midaan naturalkana ay 100% natural tahay, aysan waxba chemical aysan lahayn.
Si fiican.
Marka wuxuu ahaa yarka u dambeeyey haddaan hadda kasoo qabto oo u dambeeyey, ciridka ilkaha loo xiray. Ilkaha markii loo xiray, dabcan qofka waxaa la siiyaa consultation oo ka baxsan shaqadii loo qabtay iyo consultation ku saabsan shaqadii loo qabtay, mid ka baxsan waxyaabaha uu iska ilaalinayo, mid ku saabsan waxyaabaha uu qabanayo. Ciridkaa qalliin lagu sameeyey, nin in badan muddo bilood isticmaalayo ahaa, asoo ilkihii dhaqid badan iyo nadaafad badan ku sameynin oo meel iska tagay, oo dabcan bis waxaa la $10 iska bixi, ilkahaagana free lagugu xiraa. Wuxuu sidaa freegaa iska tag. Marka ilkihii iska kor saarnaayeen waa loo soo xiray, looma dhaqin, looma nadaafin, ilkiyaa soo dhaceen. Marka mar hadday ilkihii soo dhaceen, wuxuu ku khasbanaaday ciridkii inuu qalliin ka galo, ilkihii positionkooda lagu celiyo, daawooyin badanna loo qoro. Anagoo baraha bulshada ka sheegayna marka daawo dhir loo isticmaalaa jirto oo ilkaha nadiifinayso oo aan wax side effect lahayn oo afka uraayo iyo afka dhiigaayo, waxyaaba noocaasa ka hadlayno. Bes nin wax bartayuu ahaa. Marka unoo yimid nin, wuxuu yidhi: "Nin wax bartaa ahay, waxna waa qoraa, waxna waa aqriyaa, alxamdulilah," u dhahay, from sifir miihi. Daawooyinka chemicalka ah inaa isticmaala waa ku qasbanaayo, ilkiyaa iga soo dhaceen, u dhahay. Qaliin ciridkaa lagu sameeyey, ilkiyaa meesha lagu celiyo, u dhahay, isbitaalaan u galay, waa ku qasbanaado yiri daawada inaa isticmaalo. Daawooyin hadda magacooda inta aanan ka sheegaynin oo asiga qaatay waxay ku noqdeen addicted, hadduusan isticmaalin la'aantood oo soco karin, oo baxay xataa weli xataa out of country oo aaday laba dowlad oo ka baxsan Soomaaliya oo u safray xaaladdaas jirta awgeeda. Xalli natiijana uu kasoo waayay. Wuxuu yidhi marka: "Niyo daawadaasna dacwaan ka ahay, bal adiga waxaa heesana keen." Ninkii waqti badanaa isla qaadanay, waxaan ka codsaday xataa in uu arrintan uu ad ila wadaagay inuu kilib yar intuu ka duubo, xataa cibaan asi uu samaysto, bulshada uu ka baraarujiyo, wacyigelin oo u sameeyo, ugu yaraan xataa uu soo galo dadkii uu nebiga ku dardaarmay sal alla alay salam, "Man istataaca an yanfaca aqaahu falyafcal." Qofkii awoodo inuu walaalkiisa wax taro ha sameeyo, way fiican tahay. Marka aniga waxbay ku noqon lahayd, dadna way kugu dayan lahaayeen, xataa halkaas kilib laga yaabo sababtiisa dad badan inay ku badbaadaan. Ninkii dawadii aaniga haynay oo loo isticmaalayay barnaamijkaasaan u sharaxnay, oo afkii uraayay, afkii dhiigaayay, ciridkii soo dhacay, ciridkii qodmaay, ilkii wasaqda ahaa, daawooyinkaa u sharaxnay, afarteeda qeybaan kala siinay: qaybta cadayga, qaybta shaaxa, qaybta caanaha iyo qaybtii qasneed. Afartii shay u qaatay. Ilkii way simeen, xanuunka ilkaha wuu ka baaba'ay, ilkii positionkoodii ku laabteen. Wuu yimid marka, wuxuu yidhi: "Alxamdulillah, waa ku ladnaaday." Waxaan dhahay: "Inaa wax duubto diyaar muu tahay?" "Ilaa hadda diyaar ma iyo," dhahay. Anna waxaan dhahay: "Ilaa hadda waxba kuuma hagaagin. Hadday wax kuu hagaageen, waxbaad duubi lahayd, bulshada wax la wadaagi lahayd, ma cabsan lahayn." Su-aashaas jawaabteeda meeshaasaan ugu baxay. Haddaan usoo laabto marka aniga dhigayga ama mawduucan oo ku saabsan farqiga u dhexeeyo dawadan dhirta ka samaysan oo dabiiciga ah, ammaanteeda ay gaarsiisan tahay 100% inaysan wax dhibaato qofka gaarsiinaynin, 100% inay qofka wuxuu u isticmaalay ay ugu faa'iidaynayso, 100% inay tahay natural inta idhig, iyo dawadan chemicalka ahoo kaniini ugu sokay aad laqayso marka ku dhaa madaxa ku xanuunayo, Kaniiniga madax xanuunka loogu talagalay, ogow, 70% waxaa laga yaabaa madax xanuunkaas inuu kaa daaweeyo. Waxaa la hubaa ma ahan, waxaa laga yaabaa 70% madax xanuunkaas inuu kaa daaweeyo. Haye, 30% side effects iyo dhibaato caafimaad uu ku keeni karaa. Noqon karto inuu beerka ku bararo, noqon karto inay hindhaha ku cagaartaan, noqon karto inuu maqalkaaga yaraado, noqon karto dhadhabka carabka inuu ka zuulo, noqon karto inaad soo daacsato daaca xaraara oo shiir badan oo ur badan, noqon karto tinta inay kaa bido, noqon karto in calooshii ay ku qasanto oo shubanto, noqon karto in timihii wax ay ku imaadaan, noqon karto inay wejiga nabarkaaga soo baxaan. Some waxyaaba side effect ay leedahay. Side effect marka intaasaa lagu qiraa ama intaasaa lagu sharxaa. Haddaa intaas ugu soo baxa marka, adiga Cabdinaasir aa kuu soo laabanaa. Marka adiga Cabdinaasir, waxaa ogeed 2015kii, waxaan ka hadlaya waa before 9 years, almost 9 sana laga joogaa. 2009 15kii, 2015-ka, hadda 2024-ta la maraayo, 9 sana u dhexeyso. 9 sana ka hor waxaa markhaati ka ahayd oo hindhahaaga aa ku aragtay mar walbo oo aa ii timaado ama xataa markaan guursada 16kii aa gurigeyga timid lagu martiqaadayey, waxa aan cabaayey ilaa iyo up to now aan kula hadlaayo aan cabooyo waa natural, waa shaax dabiici, waa shaax loogu talagalay 72 cudur in lagu xalliyo, waa shaax la hubo, waa shaax haddii aa iska dhaafto aan ku qabanaynin, waa shaax haddii aa cabto aadan hurdo iyo waxba aadan ka sheeganin, stress iyo problem waxba aadan ka sheeganin, wax walbo markaas adiga aa ka cabanaysana u fiican. Second, shaaxan wuxuu ka samaysan yahay qarfihii, wuxuu ka samaysan yahay heelkii, wuxuu ka samaysan yahay diinsigii haddaa yaa ka dhawaajinayso adhisa nabraha markii la mariyo oo aa ku sheegtay luuqadda waa tuujismayaan maa dhahday mase waa jilcayaan, batiiq batiiqay noqonayaan. Wuxuu kaloo ka samaysan yahay xulbo, wuxuu kaloo ka samaysan yahay maxaa la zanjabiil, filfil, xabad sawdo oo nebigu ku sheegay shifaa min kulli daa. Waxaa kaloo ku jirta maxaa la lahaa joos, waxaa kaloo ku jiro huruud, waxaa kaloo ku jirto baalka la leeyahay tiire ama xarmali. Waa 10 geed oo natural ah, qaar ka mida dalka ay ka baxaan oo dalka laga helaayo, sida diinsiga iyo xarmalaha oo laga helaa waddankay ka baxaan, inta kalena qaarkood dibadda ka imaadaan, laakiin dhammaan waa natural. Shaaxan 2015kii, 16kii, 17kii, 18kii, 19kii bilowgeeda rakiisu ahaa, laakiin 19kii dhammaadkeeda oo 20gina uu dhow yahay, wax magaalada waxaa soo gala lagu sheegay caabuq coronavirus lagu sheegay oo loo bixiyey COVID-19, maadaama 19ka aakhirkeeda oo dhashay. Xanuunkaasaa adduunka dhan daafaha caalamka saameeyey, qalqal badan iyo cabsi badanna ku furay. Xanuunkaas markuu dhashay, afar geed oo geedaha hadda ani aan kuu sheegay ka mid ah so expensive ay noqdeen, ilaa right now qaali waay. Waxaa ka mid ah diinsiga, waa antibiotic forte, ka hortagi kara cudurro badan, daaweyn kara cudurro badan oo markaas taagan oo facaale ficilka oo samaynayana la hubo. Zanjabiilka oo mashhuure oo adduunka meesha ku nooshahay dadka intay jarjartana suuqooyin cuntada ay ku karsadaan, maqaayadaha waaweyn adduunka laga isticmaalo oo la og yahay dhadhanka cuntada oo u samaynayo. Anaga markuu hergeb nagu dhaca bisaan raadinaa iyo markii corona lasoo sheego. Xabad sawdada shifaau min kulli daa maadaama ay tahay, gaalada bismillah dheheen. Filfisha inta kale dabcan markay kuwan qaali noqdeen, dadkii dhan ay wada raadinayaan, karoonay ka hortag u tahay. Qaar waxaa arkaya toon cunayaan. Baraha bulshada waxaa soo galeen dad dhahayaan toon dabada iska geli, COVID-19 maku hayaa, toon barfuun dabada iskaga buufi. Dad waxaa soo galeen, bulshada dhan waa la jahwareeriyey.
Waxaa rabaa inaa qodobkaas istaagtid.
Kow.
Micnaha ma isdhihi kartaa, Axmedow, riyaa lagu jiray? Sababtoo ay daawooyin badan oo hergebka uroon oo la dhihi karo karoona uroon oo la dhihi karo cudur kastay u fiican yihiin aa laleeyahay oo la xayeysiinayo. Hadda idaacadaha waa arkaa iyo YouTubeyada, waxaa leeyahay daawo hebel waa ku cayirinay, daawo hebel waa ku caateynay, daawo hebel hergebka hal maalin kaa baxa. Sheekadii oo waxay isku bedeshay moo ninkii diif ka socda oo wareejinaya sharoobadii dhahay diifkaaga hergebkay u fiican tahay, oo ninkii reer Muduga oo dhahay hadday diif u fiican tahay aday kaa baabi'ileen marka.
Waa sax, Cabdinaasirow. Optionka u socota waxay tahay iyo optionka yaroo kaa hoos baxsana ku iftiimina. Ninkan soo fadhiistay oo dhahay hergabkay u fiican tahay, muhiimaddiisa ma ahan inuu toonti sharxaayo, ee muhiimaddiisa waxay tahay maadaama suuqa ay toon ku jirto, adigana Dhankaaga iyo kaalintaada ka qaada, maadaama aa YouTuber tahay ama TikToker aad tahay ama isticmaalaysa Facebook, si aad lacag ugu samayso, views si aad ugu hesho. Yaa lagu soo dhihin Axmed toon kama soo hadlin, Cabdinaasir toon kama soo hadlin. Cagsigeeday ka tahay mooye, ma ahan inuu maanta dadku wax u faa'iideynaayo, ma ahan qof walba baraha bulshada ku jira inuu run sheegaayo, ma ahan wax walba baraha bulshada yaal inay xaqiiq yihiin. Meeshaad nasiini iyo refreshment yaa loo soo doontaa. That's it. Marka qofkii si qaldan u isticmaalana si qaldan ula qalibme, qofkii si saxan u isticmaalana si saxan qofkii ee ugu mira keenay. Dabcan hadda adi waxaa dhahday markaa mawduuca furaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa daawada dhirta iyo daawada kiimikalka farqiga u dhexeeyo. Haddana waxaan ka dhigaynaa mawduuceena ama sidaa hore noogu taqiineen podcastigeena, si anagoo sheekaysanayno idinkana aan wax idinkaga faa'iideen. Dad badanaa ku xiran oo wax badan ka faa'iideen. Dad badanaa maanta adigu yaqaano. Dad badanaa markii ani arkaan adiga kaa weydiinayan, Cabdinaasir ka waran ay leeyihin. Markan Cabdinaasir wuu fiican yahay, goormoo imaana? Wax aqoona kuuma laha. Bas wuxuu arkay dhoola caddeyntaada iyo mawduuca aad tabinaysa iyo mawduuca aad soo diyaarinayso, qiimaha ku fadhiya iyo waqtigaaga qaabkaa u hurtay iyo qaabkaa ugu faa'iideynaysa aad leedahay aniyo bal maalmaha yaroo kooban oo adduunyada aan joogo bulshada aan wax taro, wax fiican aan sheego. Sidaasi la mide ninka toonta dhahay dabadaha la iska gelsho, ninka dhahay toonta baabasiira lagu daaweeyaa, ninka dhahay toonta madax xanuunkay u fiican tahay, ninka dhahay toonta waxyaabo badan loo isticmaalaya faa'iide ay u leedahay sharxay, kay dhab ka ahayd iyo keesa dhab ka ahaynbo, dhammaantooda waxay u wada socdeen intaa laga wada hadlaa. Qof walba wuxuu isdhahayay TikTokkaaga ha kala kaco, Facebookkaaga ha kala kaco, YouTubekaaga ha kala kaco, Snapchatkaaga ha kala kaco, Instagramkaaga ha kala kaco, Twitterkaaga ha kala kaco. Wax un bay ka ahayd baraha bulshada iyo social mediaha wax la imaaw, talent la imaaw.
Waa gartay.
Haddaa marka xagga ugu soo baxo.
Sug, sug, sug.
Dhexeeyo.
Waxaa raba inaa ka hadlo hadda toonta camalaa kor istaagtay, intaa ka gudbin farqiga waa galay. Ani waxaa xasuustaa hadda maraa college dhiganayay, yar waxaa jira jaardilaambi qabay oo sakaraad la noqon jiray. Markas wax kasto waxa u aali jirtay toon oo dalaq siinaa marka hurdada kasoo kaco. Waa weydii jiray marka, niyo toon waxaa dhaca cuntadaa dhib ku qabnaay, maxaa u laqay? Ilmaha la iska yaamo. Wuxuu leeyahay, war niyo haddaa baashaan aan laqin jaardilaambigii nafto ii keenaa maanta. Marka wuxuu dhahaa ani jaardiyaa qabaa, soo toontaana cunaa. Marka waxyaalaha oo idhihi jiray waxaa kamid ah wuu suuxaa, cunto fiican oo maleynaa kuleelkaas iyo waxaas oo laqaa. Marka waa qosli jira ani bini aadanaa iska tahay, wixii mataqaanid waxaas dhahayniyo ninkaa waxaa ka qaldan, kaartuun ma fiirsadaa. Marka muhiimadda waxay tahay dadka waxyaalo badanoo waxaa jiro oo anaga oo markaa yarnahay aa kusoo kacnay, sida hadda aa ka dhawaajinaya camal, markuu nafta kuu keeno ba kasoo baxa xalaa loo hayaa. Saasoo kale markuu qofka shuban ku dhaco waxyaalaha la isticmaal maxaa kamid a mataqaanaa, intaa isbitaalka iyo waxaas lagula ordin, liin dhanaan. Waxaa kaloo kamid ah, maxay ahayd, rooti qaleel eh hala siiyaa leeyahay, cunto qoyan ha laga ilaaliyo, waxyaala saas ah.
Bariis caddaha oo bariiska biyaha lagu kari jirin.
Haa, barnaamijyo badanaa jiro. Marka Axmed, waxaa is leedahay marmarka qaar waxaan oo la xayeysiinayo, waxaan la xayeysiinayo oo tirada badanna oo sanka layska gelinayo waa mashruuc caadi ah, waa dareemay, laakiin dadka iyagaa natural ah. Hadda waxyaalaha adi aa samayso waxaa kamid ah, haddeertaan waxaa dhahday shaah hadda adoo meel ku xanuunayn aa iska cabowsid, aa waxaa dhahday 72 cudur oo daaweeya ama dhahday?
72.
Waa kana haddeertaan.
Tobankaas geed markii ay kulmaan 72 cudur kahortagay u yihiin, qofkay haayaanna daawe u yahay.
Ani waxyaalaha aa kaa barto waxaa kamid ah, waxaa dhihi jirtay xabad soodada miraha fiican, saliidda waa laga fiican yahay haddii la isticmaalayna banaanka in loo isticmaalo, mar walbaa ku celisaa. Waxaa kaloo dhowr mar ay dhahday sanjibiilka wuxuu furaa caabuqa iyo sanka xiran iyo jirka dhiigga oo kala soco waayey iyo oo kala furaa. Basbaaska saasoo kale waa la amaanaa, cuntada zaa'ida ugu cunaa aniga. Liin dhanaanta waxay u fiican tahay wasaqada caloosha iyo infectionka iyo waxaas.
Chinese markay cuntada karsanayaan bisbaas say u buuxshaan waa aragtay. Pakistan markay cuntada karsanayaan say u buuxsadaan waa aragtay. Dadka naga caqli badan waa aragtay, biyo kululna way cabaan naturale, bisbaaskana cuntada way ka buuxsadaan. Anagana waxaan dhahnaa calool xanuun ii keena, oda caloosh inuu bisbaas ka xanuunjinaya kuu sheegay.
Marka hadda hadalka oo tirada badanna waxaa kuu dhahoyaa toontaa ka hadashay, qofaa si qaldan u isticmaalay, laakiin faa'iidadaasay leedahay. Hadda waxaa xasuustaa adoo soo gadata toon budo ah oo maalin ay kugu biday oo meesha dhan karkamayso. Waa xasuustaa. Marka waxaa leedahay toontan aaday muhiim u tahay. Marka intaa ka bixin oo mawduucaaga aad u gudbin, ma ku fikirtay inaa meel yar oo magaalada ka banaanka ah beer yar aa ku samaysatid oo toonta, qarfaheelka, waxyaalahan aa abuurtid?
Niyo haa, saddex shay baa ku fikiray.
Waa gartay.
Horta ninka saaxiibka ahaa waa sugoyaa, waa dhahday waa noo ballaminaa, wuu iscaateeyey oo miisaanku iska dhimay oo saa ku ogeed ma ahan ay dhahday.
Dabcan waxaa ismoognahay ani asiga markay ugu yar tahay 9 bilood ilaa 8 bilood taqriiban aa ismoognahay, waa xisaabiyey.
Si fiican.
Markaas waa rabaa horta inaan noo ballamiso meel. Horta waxaan ku fikiroyaa oo weyn dadka miisaankooda dhimi waayey, miisaanka inay dhimaan markay rabaan, cunto dheelitiran oo natural oo dhir dabiici ka samaysan in la siiyo, qado, quraac, casho, jirdhis oo macquula in la siiyo, khubara in loo diyaariyo, professore in loo diyaariyo, dhaqaatiir in loo diyaariyo, meeshaas lagu xareeyo qofka, meeluu seexdo, cuntada meeluu ka cuno, meeluu exercise ku sameeyo, meeluu hawo ku qaato, darjiin iyo cagaar iyo doog qurxoon oo fadhiisto. Horta kow baleemkay koowaad aan ku fikirsanahay taas waaye. Fikirkaas ninka meesha ka dhaxelo dhegeyso fikirkan.
Leeyahay.
Fikraddaas adaa ila wadaagay. Ninkii hadda meeshan ka dhex helana fursaday u tahay oo samayn kara, waa arrin fiican, waa u imaanayna, waa isdiiwaangelinayna, anagana waa ka faa'iidaysanayna. Kow, labo, inaan beero weyn
Weliba waxaa qabaa waxaa qabaa xataa inaan laba meel ka dhigno, waayaa ka dhigtid maahan. Qaybna balwadda dadka, dad adduunka waxaa ka jira balwadda iyo zaa'ida hadda Xamar noqotay, khamra xataa waa la cabaa, sida hadda warbixin aan ku hayo. Dadka balwadda raba inay iska joojiyaan oo iskood u go'aansaday iyo dadka oo cayilka oo dhib qabo oo zaa'idka ah laakiin aa awoodin, lacagna xoogaa haysto. Marka labadaas xabo in la isku dhex daro, laakiin tii hore camal inaa la sameeyo ma qabi oo dadka xoogaa oo dadkooda soo xirayaan iyo dhibaato badanaa ka imaan taas.
Optionka labaad, beero weyn oo daawooyinka naturalka ee lagu beero oo ku fikirsanahay. Maxaa yeelay markaan Bakistan joogay oo ardayga aan ahaa, Bakistaanta way diidi jireen abuurka bariiska in waddanka laga safriyo. Abuurka way ceshanayaan, waxaan nahay muwaadiniin ay ku leeyihiin. Bariiska markuu soo go'ana jawaani inta kusoo xiraan, made in Bakistan ay kusoo qoraan, ay anagana soo safrinayaan, waddamada kale ka gadanayaan oo safrinayaan. Bariiska saddex gacan oo kale leeyahay. Gacanta koowaad dowladda lacag haystaa la siinaa, nadiif waayo. Gacanta labaad wuu kusoo xigtaa, wax jajaba iyo wax nadiif ah isku dhex jiraan. Gacanta saddexaadna dowladda oo faqriga iyo duruufta ay haysato aan lacag badan haysanina la siinaa, bariis wada burbursan oo baaba'sana la siinaa.
Marka abuurka inaa aad u raadisid.
Abuurkii marka intaan raadiyaya mar soo qaaday, nin Jowhar joogaan soo diray. Yarkii markuu u yimid bariiskii wuu abuuray, marka si fiican uu bixi waayey. Waxaan la wadaagay nin Bakistani, waxaan ani saasa jirto, ka waran bal nin horta maba la ogole sida waddanka ugu bixiso dhahay. Waxaan hadda adiga dacwaha ii qabsanayna.
Wixii dhacay waa dhaceen, faata maa faata.
Ii sheeg, wuxuu yidhi biyo badanoo rabaa u dhahay. Idinkana wuxuu yidhi Afrikaa joogtiin, biyaha waa ku dhiban tihiin, midda kalena biyaha waa baqiisheen u dhahay. Biyaha wuxuu u baahan yihiin u dhahay in biyaha cabbaar lagu haayo, oo biyahana mar kasta oo laqo lagu shubo, laqo lagu shubo. Marka anaga wuxuu yidhi tubada waa ku furnaa, qiyaasaan u furnaa, waana kala hooyanaa. Mar walba waxaan imaanaynaa meeshii oo biyihii ka bateen, lagamana xiro dhah ilaa bariiska oo kasoo baxo oo la arko, markaasaa laga xiraa u dhahay, bariiska laga gurtaa taas.
Marka waxaa sheegtay meesha dadka oo waxay ahayto balwadda iyo caatanimada, meesha oo abuurkaas inaa samaysid oo waxyaalaha muhiimka u ah Soomaalida oo weliba khuseeya dhirta iyo caafimaadka. Kan saddexaad maxaa waaye?
Tan saddexaad waxaan ku fikirayay inaan sameeyo waxa markaas magaalada aana ka jirin. Hadduu Ilaahay keeno waddanka diyaarad ee waddanka qaas uu leeyahay sida Somali Airline. Waa ka maseera markaan arko Pakistan Airline, Turkey Airline, Indian Airline, Saudi Airline. Markaan arko waddamadaas markii ay diyaarad ku magac tirsanaysa markaan arko waa ka maseeraa. Dabcan dadku waxay leeyihiin Somali Airline way jiri jirtay oo way lahaan jirtay, laakiin anima soo gaarin. Nasiibkii iyo calafkii ma ka dhigin. Adi inaad soo gaarto waa laga yaabaa, Cabdinaasir, maasha Allah, Allah ku barakeeyo cimriga, Allah ku barakeeyo.
Maya, qaybta saddexaad waxaa ka dhigi karnaa mataqaanaa meel
Marka ani waxaan ku fikirayay maxaa dhahday?
Qaybta saddexaad waxaa ka dhigi kartaa ama ka dhigi karnaa meel oo dadka talentigooda kala duwan ay kusoo bandhigaan. Dad waxaa jira hadda horeeta camal ciyaal waxaa jira baabuur yar sameynayay, mid waxaa jira oo sawiro oo
Meesha u socda le waaye diyaaradda sameey ma arkaysa horta.
Waa ujeeda waxaasoo dhan haddii fikradooda la dhegeysto oo xataa iyaga naftirkooda wax qabsan kara haddii oo camera yar loo keeno, dad maal gashtaa leedaa xataa oo open.
Saas waa intaa ka fikiraya. Marka aniga markaa hadda kahor waa taa kaaga sheekeeyey, Bakistan markaan joogay waxaan tagay meel lagu baranaayo karateyga iyo feerka lagu baranaayo. Jaamacadda fasax ii ahayd, ka faa'iidaysaa isdhahayay. Macalinka dadka wax barayay indho yaroo ahaa ama Chinese oo ahaa. Traininga markuu la siinayo marka Soomaalida gacmaha waa iska taqaanaya, inaad gacmaha ka falanayo waa iska fududnahay. Macalinkii tababaraya laba mar saddex mar aan feerka sankiisa ka soo celiyey. Wuxuu leeyahay wax ma lagu bari karo, anaha isjibin. Wuxuu yidhi niyo go back admissionkaaga, wuxuu la laabanayo naga qalay. Aniga macallin waxna bartaa rabaa aniga mara barnaamijkan tuuga mobile iga qaadan karo, toorey xuna wataa, dhacfac inaan sii aan iska qabto, aan iska waabiye wixiigana aan kicishte. Niyo waxaa dhahay macallin mayo dhahay.
Waxyaalaha qaar Afrika ma shaqeeyayaan.
Marka Cabdinaasir, ani marka intaasaa fikirkayga uu yahay.
Ugudub marka.
Haddii waddanku soo celiso, haddii waddanku soo celisho Somali Airline oo kale, dadki marka in loo furo meel lagu barto, sida duuliyahoo kale qofka uu ku noqon lahaa, sida mechanic engineer oo dhammaystiran qofka uu ku noqon lahaa, from diyaarad ilaa iyo baaskiil oo qofka uu ku keeni lahaa, baaskiilka inuu wadi karo oo furfuran karo oo samaysan karo, mootada qofka inuu furfuran karo oo wadan karo oo samaysan karo, gaariga qofka inuu furfuran karo oo wadan karo oo samaysan karo, gaariga weyn iyo kan yar inay isku mid u yihiin, marshada inuu kala barto, midka marshadiisa ay badan tahay iyo kan ay yar tahay, motoorka bustinkiisa ku yaryahay ku badan yahay, hawadaas qofka inuu aadi karo, doomanka badda galaayan inuu furfuri karo, samayn karo, any wax walba qofka ka hor imaado.
Qodobadii aad
Yani waxyaabaha aan kusoo arkay qurbaan aan ugu maseersana waxay tahay qofki meel walba uu ka diyaarsan yahay.
Si fiican.
Ma ahan hadda Soomaaliya waxaa arkaya nin darawala ahay ku dhahaayo gaari geer haddii loo dhiiban ku dhahaayo ma wadi kari.
Lugtan bedeli kariyo.
Adigaan hadda kahor igu tijaabiyey markaan Bakistan ka imid, baabuur xaajiyad ah ii keentay meel markaas aan furay oo Alhaadi Herbal oo rehabka aan ku hayn jirnay. Baabuur waxay igu soo agbaakintay xaajiyad oo weyn oo xataa markii la fuulaa laba mar in laba jaranjar la fuulo u baahan oo dheer. Markaasaa waxaa dhahday, niyo baabuur gabdheed le wada taqaanaa, kan muwada taqaanid Axmedow, baabuurkan haa taabanin. Markaasaa waxaan ku dhahay, ma noole kan haddaa wadi waaya maanta bis waayaan ku dhahay. Hadaa wadayaan car weliimoona la wareegsadayaan suuqa Bacadlaa dhex marayaan gurigii niyadiis kusoo baakimay anuu xanaaqsan weli xataa. Aa dhahday, wallaahi qabarjiyaa soo dhaqatanayo.
Haddana bareeg fiican ma
Anoo maseersanaa imidaan ku dhahay oo ninka la leeyahay ilaa iyo PhD qaado, waxbarashada kale stop garaynin, waxaas kala baro, waxaas kala baro, gaarigaaga baro, makaanigaagana waxa dhan uu ka dhisan yahay. Meeshaana waxaa imid qofka hadduu automatic wadaayo, darawalnimadii uu ku qanacsan yahay, uu ku faanaayo, gaari geera aanu ku darsan karin.
May hadda waxyaalaha ugu jeclaa waxaa kamid
Waxaa kaloo la yaabaa waxaa kaloo la yaabaa oo ciil ila qabtaa mararka qaarkiis, warka waa kaaga bixi rabaa, waa kusii rabaaye. Macalinka ugu khayr badan oo kalaamu rabbulcaalamiin bartay dadkana baraayo, qur-aanka markuu barto xifdintu qur-aanku ku qanacsan yahay, tafsiir inuu ku darsada ma yaqaano, naxwi inuu ku darsada ma yaqaano, sarfi inuu ku darsada ma yaqaano, qiraa'aadka inuu ku darsada ma yaqaano. Wuxuu ku qanacsan yahay 114 xifdiyey bes. Ninaa wuxuu dhammaynaa bachelor oo qaadanaa bes, bachelor degreegiisu ku qanacsan yahay. Ani dhakhtara ahay, bachelor haystaa. War optionka ku xiga gal, kan kusii xiga gal, meesha ku ekaanin. Qaado master degree, qaado PhD, qaado, hore u soco. Ninaa masaajida imaam looga dhigaa bes, masaajidka inuu imaam ka noqdo ku qanacsan yahay. Ani khadiib ahay, khudbada akhriyaa, masaajidkan imaama ka ahay, khalaas. War adi wax kororso, meel has ku xirin. Qofki inuu meel ku qufulmo lama rabo.
Axmed.
Waa ka baxay.
Micnaha hadda waxyaalaha aa ka hadlaysid oo dhan waxay muhiim u tahay dadka sida Ilaahay oo wax ugu fududeeya. Waa xadiidka oo naarta iyo jannada, qof walba waxaa loo fududeeyaa wixii loo fududeeyey oo aa u fudud hadda.
Naam, yasiru lima khuliqa lahu.
Ha, waxyaalaha oo adduunka lasteria waxaa kamid mataqaanaa, Axmedow, dadka waa laga faa'iidaystaa. Wax oo waxay ahayto oo waxyaalaha adduunka oo ugu muhiimsan, dadka wax ka muhiimsan ma jiro, sababtoo ah waxaanoo dhan iyagaa loo abuuray.
Cabdinaasirow, dhiraan ka hadlayna maanta dhan.
Si fiican.
Waddankeena hal xaba dhir inay ka baxda lama ogolo.
Kabarnahe.
Sababo jira awgooda, wax walbana dibadday ka yimaadaan.
Xataa geleyda markay soo dhacdo, geleyda oo
Hadda koobkan dhegeyso, hadda koobkan ku hor yaalo, dhirta ku jirto sideed ka mida dibadday ka timid. Xulbada dibadday ka timid, Hindiya ama Etoobiya laga keenaa. Zanjabiilka dibadda ka yimid. Qarfaha iyo heelka dibadday ka yimaadeen, waxaa laga keenaa dhinacaas Sri Lanka laga keenaa. Maxaa la filfisha dibadday ka timid. Maxaa kaloo ku jira meeshaan? Huruudda dibadday ka timid, Hindiya ka timid. Waxaa inta ka ah baalka laleeyahay diinsiga iyo geedka xarmaliga laleeyahay, labadaas geeda inta ka ah dalka ka ah. Bakeeriga dibadda ka yimid, caanaha dibadda ka yimaadeen.
Laakiin ogow Axmed, dadka hadda hurdaday ka kacooyaan. Waagi hore waa lisqoorahay, ma fahantay? Hadda waxaa malaysaa in dadka adduunka jooga dhan ay soo kacooyaan, waxyaalo badan adduunka isbedelooyo. Aa kusoo noqday marka hadda waxyaalaha aa ka hadashay waxaa kamid ahayd in dadka waxyaalaha ku jira laga faa'iido. Hadda markii daacad loo hadlo, waxyaalaha Soomaalida lagu ammaano mataqaanaa oo looga cabsado oo faraha looga qaaday, waxaa la dhahaa Afrikada markii la dhaho, wadamada Afrika iyo wadamada adduunka la dhaho, dadka ugu dagaal badan waaye. Sababta loo micnaheeda mataqaanaa, qof dagaal badan waa qof qiirad leh oo wax iska celinayo, waxna qabsan karo. Laakiin waxyaalaha dhibka ka taagana waxay tahay, horta kow waana laga daba shaqeeyey, mawduuc ayaa ka bixin.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, caadi waay.
Waxyaalaha lagu daba shaqeeyna waxaa kamid ah, Sheekh Mustafa wuxuu dhahay adduunka dad oo xarfaana heshay, hubka ugu casrisan oo lagu dili karo mataqaanaa hub fikradeed waaye, in fikrad lagu saaro. Hadda tusaale markii laga hadlo shukaansiga hadda jiro, filmaanta iyo heesaha iyo waxyaalaha dadka ay daawadaan ma saameeya mase ma saameeya?
Oo saameeya.
Hal erayaa ku dhahaa. Gabadhaa waxay dhahday romantigii iyo jaceylkii aa wiilasha baryahan laga waayey, saasoo xiriirada u burburaa.
Joog, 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 Cabdinaasir oo gadaa gadaa.
Jawaabtu waxay leedahay, ninaa waxaa soo qoray filmaanta iska baseen maahane, meeshaa wax ka raadisin wax ma jiraan oo jaceylka la sheegayo waxaan oo filmaanta iyo dadka madadaalada aawaalahay. Hadda u fiirso, sanadba sanad ka dambeeyo TikToki dadkii waa isi saameynayaan. Waxyaalaha oo hadda saameynta ku leh dadka waxaa kamid ah in jidka la isku shumiyo, gabar iyo wiil Soomaali joogaan, wiil Soomaali joogo inuu dhar gabdheed gashto oo TikTok soo fariisto, kaftan oo ka dhigto dhar gabdheed in la gasho karo. Muxuu ka ark mataqaanaa? Dad Soomaali kale oo dibad joogta iyo gaalo kale ama caddaan kale iyo dadaan ku qaab ahayn.
Adigu filin ka arkay adig.
Haa, shaashaduu ka arkay.
Filin ka arkay.
Waa hadalka marka wuxuu ku macaan yahay dadki haddii laysku dayayo, qof walba wixiisa loo dhaafo oo waxba aan la saameyn lagu sameyn, macaanay noqonaya. Hadda maanta warbixinaa akhrinayay markaa hurdada kasoo kacay, China waxay ka mamnuucday TikTokyada iyo meelaha baraha bulshadooda dadka caabuda lacagta. Waa kugu celihaa, China
Si lacag sameeyaan.
Micnaha China waxay qabtaa, mogtahay, waxyaalaha oo social media lasoo dhigaayo way kontroolaan.
Control ha.
Xataa waxay kontroolaan lagu leeyahay. Maalin horeet waxaa fiirinaya clip yar maraa kuusoo diraa, dadaa shaqada joogo, qofka shaqada markuu ka kaco daqiiqada u qabsamaysa kamera shay gaduud fuulayso, daqiiqadaha uu ka maqan yahay ciqaabo hadhow mutaysana ama shaqada in looga buriyo, inuu meeshaas fadhiyaa rabaa oo shaqada ku guda jiro. Aa usoo noqdo, waxaa la mamnuucay lacagta in la caabudo, dadka aad lacagta ugu faafaano oo baabuur qaali ah soo babandhiga iyo waxaas. Bedelkeed maxaa lasoo bandhigaa mataqaanaa? Waxbarasho, ciyaal yar yar oo aalamiiteynaayo oo baranayo karatee. Hadda ma hadda kahor hadallada aa idhahdo waxaa kamid ah oo China ku saabsan, maxaa dhahday? Baasboor lama siinayo qofka Chineska oo baasboorkiisa difaaci karin.
Facebook meeqa meela mishinkaa soo dhahay cunug yariis oo qaraha iyo ka korboodaayo, wax tababar sameynayo, qaadanayo trading aan caadi ahayn, meeqa meela mishinkaa soo dhahay indha yarta.
Waxaas maa fahmaya inaa fahansiiso waaye, shaahaagaa kula xiisuusaa. Labada qodob kale ma gudbay?
Hal qiso gaabanaan kusoo qatimaa kilibkan socdo.
Haye.
Khudbada maanta waxaan u akrinayay masaajidka aan ku dugtay saaxiibkaaga Cabdicasiis Cali Maalin.
Maasha Allah, amiirkeena hore.
Wuxuu ka sheekeeyey oo dhahay Cabdicasiis, Allah barakeeye, wuxuu yidhi culimmadan waxaan ka maqloo yidhi 1989-kii, maya, 1889-kii, waa hal qarni ka hor. Culimo markaas joogtay waxay ka qayb galeen shir lagu qabanaya Jarmalka.
Maxaa dhawaay?
Shirkaas waxaa lagu soo sheegay uu dhahay in Soomaaliya loo qaybin doono 10 qaybood.
10 dhanaa.
10 in loo kala qaybin doono. Hadda 11 ay maraya u dhahay.
Haye, Koonfur Galbeed waa bicirtaa.
Qofka markii loo sheego marka hadalkaas oo jaahila, wuxuu yidhi ma fahmi karo dhahay. In la kala qaybiyo Soomaali oo ardu Soomaali la isku dhihi jiray, wuxuu yidhi rafaadkaas kusoo martay. Wuxuu yidhi Jabuuti gooniya loo gooyo dhahay. Waxaa kaloo gooni loo gooyo dhahay dadkii reer waqooyiga ahaa, reer Somaliland gooniya loo gooyo dhahay. Waxaa gooni loo gooyo dhahay qoladii kilinka shanaad gashay, Etoobiya lagu tiriyey. Qoladii kalena xagga waxaa lagu tiriyey Kenya lagu tiriyey. Meeqaa haysataa?
Hadda shan waaye.
Dhegeysahe, kasoo bilaabay marka Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed,
7, 9, 10.
11aad waxaa hadda soo noqoto yiri la magacaabay Khaatumo State. Ma la kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed mise ma la kala qaybinin?
Iyagaa gacantooda isku sii kala qaybin way si fiican.
Wuxuu hadalku soo gabagabeeyey marka dadka markay midaysan yihiin uu dhahay lama maamuli karo dhahay, lama amri karo dhahay, lama qasbi karo dhahay, waxaan u qalmin lagama dhaadhicin karo dhahay. Laakiin markii saa loo kala geeyo, wax allaala wixii la raba laga dhaadhici karaa dhahay, qaabkii la rabaan loo isticmaali karaa dhahay. Haddaa wax ka fahantayna wax ka qaado, haddaad wax ka fahminna waa baxay dhahay aniga.
Waqis calaa qawli takun calaama wuu yiri Imaam Shaafici.
Waqis calaa qawlika le horta kaafka adi iska soo celi horta adi.
Salaama saaxib.